Jacayl liita dad baa quursado, dhakhtarada wax qaala daawa uma qoran, hay-adaha qudhoodu wax uma qabtaan, qodobada jacayl qara laga bedelo.
Daawadayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaanu ku soconnaa magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, xaruntii halganka Somaliland ayaanu ku soconnaa. Halkaasaan maanta vlog qurux badan idinka soo duubaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaanu halkaa tagno ayaan, haddii Ilaahay ka dhigo, jidka waxaanu kusii aragnay waxa nala eegtaan iyo magaalada gudaheeda waxaanu kusoo aragnaba si socod iyo si socod baan duubi doonaa, insha Allah. Fadlan adiguna waxaa kuu martiya videoga markuu soo gaadho subscribe, like and comment inaad nala wadaagto. Iga raalli ahaada, mikrofoonka iga dhacay. Aad iyo aad baad salaamantihiin meel kastoo asxaabteeda daafa dunida ay ka joogaan.
Qof jacayl liita dad baa quursado, dhakhtarada wax qaala daawa uma qoran, hay-adaha qudhoodu wax uma qabtaan, qodobada jacayl qara laga bedelo. Qof jacayl liita dad baa quursado, dhakhtarada wax qaala daawa uma qoran, hay-adaha qudhoodu wax uma qabtaan, qodobada jacayl qara laga bedelo.
Halkani waa bartii kantarool ee ugu horreysay ee aanu soo gaadhnay ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Halkan markaanu soo gaadhnay, waxaanu halkan aan ku aragnay dad soo dhoweyn aada u fara badan leh, magaalo gobonimo ka muuqato. Waa magaaladii la odhan jiray waxaa fadhiyi jiray ciidankii SNM. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa maanta isaguna halkan wuxuu ka dhagax dhigay, isla markaana uu ka fulinayaa riigbiyood ama ceelasha dhaadheer ee boreholeska ayaa halkan laga dhagax dhigay. Daawasho wanaagsan. Fadlan videogu hadduu kusoo gaadho subscribe-ta, like-ta iyo commentiga hanala dhaafina. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi munaasabad weyn oo aada u qiimo badan oo horumar ah, oo ah bilowgii ceelkii Balligubadle ee ceelka dheer ahaa ee doonayna inaynu Balligubadle yeelato. Bilowgiisii baynu isugu nimi. Riigii qodi lahaa iyo shirkadii iyo mobilizationkii iyo sahankii iyo wixii waa la dhamaystiray, waa halkaa ka taagan. Shaqo uu qof bini aadani qaban lahaa oo dhan waa lasoo dhamaystiray, qodistiina waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Wixii xagga Ilaahay ku xidhan ee gacanteena ka baxsan waa la ducaysanaya. Ceel markii la qodiyo, waxaa ugu horreeya lagu bilaaba waa sahan. Sahankaa adduunyada Ilaahay oo dhan sahan 100% maaha. Soo technologyga Maraykanka iyo kuma haystaan Yurub iyo 70%, 80% baa ceelasha wadaan guuleysta. Taasina wax sababta waxa weeye wixii oo dhan hoostiisa oo sahanku 100% ma noqdo, farsamo kasta iyo technology kastoo. Marka riigga la wada ee gunta loogu dhaadhaco ee la damco biyaha lasoo tuuro unba xaddiga biyaha, nooca biyaha, wixii 100% loo ogaado. Wax kamida waa lasii ogaadaa, laakiin 100% baa laga hadlaya. Marka taas horta qof walibaa ku xisaabtama oo haddii ceelkii la keenay, riigii la keenay, oo shirkadii contractgii la siiyey, oo weliba lacagtii contract la siiyey 100%, 50% bay haystaa, $256, $256,000 baa contract lagula galay. 100%na miisaaniyadda qarankay ku jirtaa lacagta haafkaa la siiyey.
Qaali hooyadeed waa la soo qooriyo, qabri bayax dalxiis ugu qaad baan lahaa. Waanu qeexo hablaha looma wada qirtay, sida badowga qaarkiina lama qarsado. Qaali hooyadeed waa la soo qooriyo, qabri bayax dalxiis ugu qaad baan lahaa. Waanu qeexo hablaha looma wada qirto, Sida badowga qaarkiina lama qarsado. Qof jacayl la liita dad baa quursado.
Daawadayaal, shaqo dheer kadib markii aanu soo dhammaysanay vlogayagii iyo mashruuc aanu ka qayb galnay dhaambiyoodkii riiggii laga dhagax dhigayay magaalada Balligubadle, waxaanu ku soo noqonay magaalada Hargeysa. Jidka intii aanu soo soconay waxaan helay roob aad iyo aad u weyn oo mahiigaana, biyaha daadka xareedda meel kasta saa u waran, daadka rogmanaya inta Gumburaha iyo magaalada Hargeysa u dhaxaysa. Maasha Allah, roobku si fiican buu uga da'ay. Roob aad iyo aad loogu qabowsaday baa ka da'ay oo roob weyna. Waxaa dhulka ka caday aad arkaysaan waa daad iyo biyo dhulka dushiisa fadhiya. Deegaankan oo ah deegaan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad iyo aad ishugu doogsanayso, ayaa waxaa ka da'ay roobab mahiigaana ah. Roobabkan ay ka cabeen dad iyo dunyo, xoolaha iyo dadku ay si fiican uga cabeen, islamarkaana si fiican loogu doogsaday, ayaanu soo dhex jibaaxnay. Markaan intaanan ilaa iyo magaalada Hargeysa ilaa iyo deegaanka Gumburaa ee ka sokeeya magaalada Balligubadle, roobku wuu is haystay, meel keliya oo qallalan maanaan soo marin. Maasha Allah, nimca ayaa waddanka ka da'day. Ilaahayna haynoo siyaadiyo abaaraha, Ilaahay hanaga sii jebiyo. Saaka markaanu sii soconnay, halkan iminkaanu marayno omos baa ka kacayay, boodhka iyo siigada iyo dhaska halkan yaallay aad iyo aad ayay u darnaayeen. Laakiin nimcada Ilaahay ayaan iyadu marnaba meel jirin. In Allaha yarsuqu biqayri xisaab. Ilaahay ayaa nimcadan dadkiisa u shubay. Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo, dad iyo dunyaba Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Daawasho wanaagsan. Fadlan daawadayaasheeda daafaha dunida joogan waxaan ka codsanaya markuu fiidiyoga soo gaadho subscribe, like and comment hanala dhaafina. Vlogga quruxda badan le aan idila soo wadaagnay maalin vloggan vlogga ku xigay inta inoo ahaanaysana, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Qaali hooyadeed waa la soo qooriyo, qabri bayax dalxiis ugu qaad baan lahaa. Waanu qeexoo hablaha looma wada qirtay, sida badowga qaarkiina lama qarsado.
Yaasha qaaliga ee daafaha dunida jooga, vlogga quruxda badnaan maanta idinka soo duubanay magaalada Balligubadle.
Markii aanu soo noqonnay
gobolkii halganka. Waxaan markii intaan soo socnay jidka kula soo kulanay iyadoo maanta riig loo soo dhagax dhigayay, islamarkaana dowladda Somaliland ay fulinaysa wasaaradda biyaha. Waxaan markaanu soo noqonnay aan la kulanay roob raxmadda Ilaahay oo da'aysa. Dhulkooda abaar buu ahaa, laakiin raxmadda Ilaahay oo da'aysa. Ilaahay inoo siiyay nimcadiisa, nusqaanta Ilaahay naga hayo. Vlogga quruxda badnaana intaasaan isku soo gabagabeynana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Fadlan videoga subscribe-ta, like iyo commentiga hanala dhaafina. Waxaa dhulka ka cad aad arkaysaan waa raxmaddii dhulka, biyaha saa dul fadhiya, meel bannaan ma leh.
Dee la dhaca dheh, la dhaca sheerta.
La dhaca, la dhaca, la
Haa, haw kala hadhina, hayaay, haw yaacina.